Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhunta marina? Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhunta marina? Kuwan markii madasha lagu daray anaa ka mudnaa. Aniga Shariif Xasan Sheekh Aadan shan cunug ma keeni karo. Cumar Cabdirashiid Garowe ma aadi karo. Maxamed Mursal Baydhabo ma aadi karo. Daahir Geelana, Maxamed Cadde Wacayslihii uu ka dhashay, Maxamed Cadde asoo taagan aa Siinaay Xasan Sheekh uu ku kula baxay, u iibsaday asi islaamihiisa. Kuwaan marka Sheekh Shariif iyo madasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Rooble iyo waxay ku qaldanaayeen kuwaan in madal ay ku daraan. Markii Soomaalida ay ka qusteen mucaaradka, kuwaan markii la arkay ahayd. War Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Geele iyo ninka la dhaho Cumar Cabdirashiid maxay usoo kordhin karaan Xasan Sheekh? Maxay usoo kordhin karaan? Maxayse ka bedeli karaan mucaaradka? Fiir, caqliga waxaa lagu dheelaa bulshada iyo shacabka Soomaaliya. Ilaa xalay taageerayaasha Xasan Sheekh waxay ku hayaan, waraa muuqaalka leegta saar oo shargaray, ilaa xalay waxay ku hayaan mucaaradkii madashiyaa kala jabtay, madashiyaa. Wallaahi billahi tallah, adiga daawanayo ka fiican oo saddex wiil oo dhashay ay keeni kartid, qori qaadi karaan ama lacag ay keeni kartaa. Laakiin Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad ogtahay wuxuu yahay, oo gaajooday oo baahday, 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 ay baahday oo kale u ekaaday, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geele maxay keeni karaan? Maxay madal ay ku soo kordhinayeen? Xaaray ku buuxinayeen, xaar bis inay badar cunaan, ay ka cunaan madasha Sheekh Shariif iyo ee saxaro brrr, brrr, wax ay soo kordhinayeen ma jirto. Wallaahi billahi, haddii Sheekh Shariif keligiis uu soo hara, xataa kulley ay ka wada baxaan, wallahi Xasan Villa Soomaaliya ma joogaayo. Waa ku aamin, Shariifaan ku aamin qabaa, wallahi aan ku yidhi uusan joogi karin. Shalayna Xasan wax markii hore ordaya ninka laga baqaayo Shariif eed, maanta ninka laga baqaayana waa Shariif. Laakiin Shariif, Sheekh Shariif iyo nimanka mucaaradka waxaan la yaabay dadaan waxba gelinay soo xabsanayaan. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan dhuntaa marina ah. Wax marka Xasan Sheekh Xalan neefa kusoo noqotay taageerayaashiisa Facebook iyo meediyo warbaahinta mucaaradkiyaa kala jooy. Waryaa fiiriya, Ilaahay ka cabsada. War idaacadaha iyo telefishinada, war waxaan dadka helay oo bulshada ay ku xiran tahay, nin bulshada ha qaldina, bulshada ha sirina. War Ilaahaan kugu dhaashay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo 15 sano siyaasadda ka dhacsan, Ilaahu Farmaajo khayr ku sii. Farmaajo waxa keliya ugu weyne lagu ammaano waxay tahay Shariif Xasan inuu goo dheh diyaarad uu saaray oo yidhi aad Israa'iil iyo meeshaa rabteed bax, asi sicirkiisa uu isla buriyey. Farmaajo arrinta lagu ammaanay Shariif Xasan inuu saaxada siyaasadda uu ka saaray ahayd. Shariif Xasan oo yaaban oo ummadii dhan ay ka nasatay maqalkiisa ah, Sheekh Shariif iyo nimankan meel soo fadhiisiyeen. War Shariif Xasan muxuu kugu soo kordhinaa? Maxamed Mursal aad og tahay shalay xisbiga Farmaajo ku jira, maanta madashu ku jiraa, wuu baxay. Xasan Sheekh xisbigiisu haddana u socdaa, xisbi been ah oo Xasan uu leeyahay furnay. Daahir Gelashada safiir u ahaa, Xasan oo safiir u ahaa, see ku aamintay safiirnimadu kasoo tagay mucaaradku? Warniyo maxaa qaldan? War waxaan yeesu ida ceebeen, waxaan oo kale ka fiirsada dadka aad qaadanaysaan beenbeen. Xasan Sheekh xalay hurdada xoogaa yar usoo naqatay. War waxaan marka wax macno ay leeyihiin iyo waxay ku tooran yihiin iyo waxa ay yihiin iyo in waqti lagu dhumiyo ma aqyaare. Muuqaalka leegta saara, shargareeya. Wallahi billahi talaa iga qora Shariif Xasan kulli madasha dhan hadday wada baxaan, xataa kuwa kale ay raacaan. War kuwaan maxaan cunnaa waaye? Xasan Sheekh lacagta aad siinaysa kuwaan, wallaahi billahi tala, Ilaahay wuxuu kugu dambi dhaafa xataa dambiyada aa gashay, inkastoo aan la dhaafaynin dulmiga iyo dhibaatada ummadda u geysta, Ilahay uusan kugu dhaafaynin, laakiin masaakiinta haddaa siisa xataa xoogaa yar naxariisaa laga yaabaa inuu Ilaahay uu kuu naxariisto. Waxaan marka lacagta kuwan aad siinaysid dadka masaakiinta asii 100,000, 200,000, Daahir Geele iyo Maxamed Mursal iyo 300,000, 300,000, wallaahi billahi tala waxba ma kusoo kordhinayaan. Waqtigiisa kaa dhammaynin. Doorasho way dhace, waa baxe, waa lagula xisaabtamaa, adduunkana waa lagula xisaabtamaa, aakhirana tii Ilaahay ayaa Xasana ku sugaysa. Ummadda waa dhibta, Ilaahay ha ku dhigo.